Lang muslum ee gooryahayo, lang oo walban ka hayn hirahayo, lang wal in hiri wal in hireen inin sheegane yaw nimanka.
Manuur Mad Xuseen oo magaashii afgarashada nabadiidka Al-Shabaab Usay Gudow oo muddo 7 sano nabadiidka Al-Shabaab aan qaabilsanay aruuryowka sakawaadka beenaadka yahanis dhiibi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad oo fidhajo ay deegaanka Daynuun ee gobolka Baaya. Gudow ya sheegay sababta kooxda nabadiidka Al-Shabaab usan ku rori ee ta cadaalad darada dhibaatadii boobka ka hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Abuu sababta anaan is dhiibi 7 sano yaa ka jari shaqadan, 7 sano ka jari shaqa fayl mahayn, shaqa fayl mahani. Shaqada may banagatay shaqa yaatar hagaadaasoo laska gumaysidaayo, cadaalad lama dhammaati yahayti. Shiyaar kasta oo maha adag ka shaqeeyaas ma la faday ini wanaag la ka shaqeeyo la faday, shaqa wanaag meel mataal ani ana ku haajiro ma la raay dowladda Soomaali ma aha afiis ku weydiisido, ma aha go'aanka deeri madaan habbahaay oo asar ana koy ana balahay ya ragin nuunay rog haladari.
Oo saraakiisha ciidamada?
Haa.
Haye.
Arina budinga haa faylana jaw degenya may faday ani daliilni inagdoo lamanki inta hayaa burcadki inta hayaa yaa ha ku tabay go'aan ha ku qaaday ani yoona inku warrane jidkan inka galne siigna sidoo toos ilaahay roob ragi meel roog jidka hamaro meel isugdana hambana siinka sugool yaari ha dheermadii gabadha tun ha bari salaadii habay raga horkoy raghirada nuunay ku tirsan ankooy ha iiwaden ii baaren xaafado isheenan ashe meel isee maharkii la raayo quraa'il isii bas lanka nuunay hukumaa oo amiirka wali inkiweeri magaa iyo meel raayo gaabkii lahaa yaa lan sheegi bas hoomee lahay gaadi Maxamed Dheere oona ilaahay roob in sheegada foodadii atlahay geysi saasa ka koy.
Gudow iyo intaasay ka daray nabadiidka Al-Shabaab markii qaladkiiyo suubiyan aad aragta in sheegta walaya suubiyan intii qalad ayn iyo weliba la kiinjeysaday dhibaato horle.
Walaalo, mayba dhab oo ugdad uurkeyka jaree wal shuuree walilaa ka shuuree mu ishiidii walkiinkooye walka hiree walka qaade meel kiin wada hattaba marka argaw. Walaalow, kurow koob ertoona mayba waa walka hiree walka direeb walka gumayside walka gumayside dhabad anfanalkii tuhume walka hire adaala doro shay adaala doro ku aaminsane. Walaalow, beesada mayba waa beesada koofada la keliya walkiin kooye langna madilinaada warna mahadna beesada koofada la keliya mahay. Walaalow, beesadan maad war sheekhay beesadan shaan la keliya haay haa mid ay 500 koofada la keliya adaalad mae ama dharan nilbilaaw aan hoblin go ko walaalkee la ku qaaday war hiraay aru haan walaan wal jaram akuruga lahaa walo diid walo ugdadaas ay beerin ani may waa nidaam bedelino oo la iska gabadaayo may waa diinka Ilaahay la iska gabadaa, diinka Ilaahay lanka dhagda ana ku aaminsanaan.
Manuur Mad Xuseen oo ee sarkaal muddo dheer kooxda nabadiidka Al-Shabaab aan qaabilsan ay qaadowka sakawaadka wayba uu sheegay in shacabka iyo sakawaadka ka qaadeen iyo in haano la ka abuuray cabsi iyo argagax, waybana la sheegay qofkii sakawaad beenaadka sudiida inta la dilowa.
Maya, maya, may dibanka nagada wareen anta ku hor hore aan ku qaaday oo meelaraay yoona sakar maskantiyo ka beerintii le afis ku weydiisidey dibanka nagasho isku dhaaf afisa ku weydiisidey habad habadan la hadala bas iyo afya antaba kooya nogdaad antaba hoolasheena suugun baka dhagdaa ha hakun nagadi warkaas lamanka obsadaan waa mooyeneb lama obsadaa waa bada sheeng arti waa obsadaan waa warka goorya gabaan ogdaad arin lama nafal ko obsadil ko fada huday leb kalaam doorta muddo ugsho wali ka jaran meeshin ogdaad laakiin ma kafiyaw ha ma kafiyaw lang langki an kasaayo mala raayis oo wadanka boo roogo oo qabiilka waa qabiil ahaan wala qabiil qabiil jarogdaad arun leew geeki an nasiisahay gaabkan hay si dhiyaasi dhacdun dhiyaasi afeereen dadka ku obsadeer amalan shacabka laka shacabka lankan hoblo gooriyo fiiri lankan hoblo gooriyo lankaas lankan hoblo gooriyo adan adila kin jeed magabo dadka laka gurgureno dadka laka obsiye lankan la gooriye bas shacabka siba madan lankan wala lan gooriyo hoob adina war halayta mase oo dadkun adan anin dhawaan warka gooriye lii shacabka la gurguray ha deegaankii ban dharaday dadka.
Kasaay dunyada ba kasaay hoola bataridio kasaay wakun lang oo mahay oo boodo ahoo wadanka buruugo laka jiidaay ogdaad. Haddii nimankii nidaamsho nidaam qaldan ana ka aragi aakhiri linjada ogdaad amlaka aakhir beela gali amlaka aakhir beela i gali ku dhagaaj reed insha Allah bilaahi roona maybuwa meelan isku gumaysidaane lamba hadalshiile ahoo lamba ilaahay roob dambishiile mariyaba kooy dowladda Soomaaliya ba gargaar ku weydiiyeen.
Gudow iyo saaxiibadiis kale oo ka jara kooxda nabadiidka Al-Shabaab aan ka baaqay inay ku faa'iidaysadaan fursadda dowladda Soomaaliya sidii iyo hanis dhiiban ciidanka dowladda.
Ma inka baaga lahaa in Ilaahay ku obsataano lamankaas dhibco zaa'id ee oo maalin weelina muslim dhibsheeli ka dareerow ani ha ku baxaano dowladda Soomaaliya ma aha ha ku qiib qaadan ugdad an igali i beerin ani ha ku naqdana dowladda Soomaaliya hangud bahaano oo wararkii laka abuuray maskantiyo laka abuuray injarna oo laa walaa injarna ani ha ku baxaano dowladda inkooyano warbarashada iyo wanaagi iyo ka shaqaysadaano horlamada qaadadaan fadeen waan muddo dhow eh.
Taliyaha guutada sideedaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Maxamed Nuur Madheere ayaa waba uu horgalla ka bacsadow nabadiidka Al-Shabaab uu horkaw ciidankii kuwadana tuulooyin hooskaw deegaanka Daynuuna ee gobolka Baya meelaasi ay ka dhumaalaysadaan kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo baxsadee. Faysal Daa Hussein, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.